Nin dambe layguma ogaan lahay kaalle. Da maqlaysaa? Ma inay tegi waayeen mise inaad taga tidhaahdeen? Sheekh Isxaaq wax la yidhaha ma jirto, xeer iyo qaran wax la yidhaha ma jirto, dimuqraadiyad iyo dastuur wax la yidhahdaa ma jirto, dowladnimo wax la yidhaahdaa ma jirto. War ma inaad taga ku tidhahdeen mise inay tegi garan waayeen? Cidda tegi weyday si aanaa idiin sheegaya. Oday masallaha dhulka jeexle oo carruurtiisii uga tegay xoolo qaldan, oday geerashyale, oday Hargeysa qayb laga siiyey, oday carruurtiisii agaasimo laga dhigay, oday guddi baastaayo akoonka xoolo loogu shubay iyo mid sheer la siiyey baa idinka tegi waayey. Carruurta iyaduse warmoogay hayd oo maatiya shacbi bay ahaayeen. Ciddase idin mehaabaysa iyo umusha waxay laabaysaa waxay hayd nimidaan reerkana danaynayn, qadiyadda ummadana danaynaynin, laakiin danteeda gaara wadatay. Ama suldaan ku sheeg, ama saldanad guud ku sheeg, ama caaqil guud ku sheeg, ama siyaasi guud ku sheeg, dayuusyo da'doodu weynaatay weeyaan. Baqara daaxika sacii qoslayey oo gaboobay ayaa idinka dul tegi waayey. Laakiin shacbiga iyo carruurtayadu hadday wax ogaan lahaayeen idinmabay dul fadhiyeen. Halkaa markii ay maraysay ayaa siyaasaddii haddii lacagtii a qaadataan oo 5 milyan shubataan oo 10 milyan shubataan oo waanu idiin codaynaynaa ku gurataan oo dhexda noo soo gashaan oo xisbiyada ka dhex talisaan oo ururada ka dhex talisaane, taa inta cashuurtayadii furateen ayaa tii kambeynkana furateen. Markaasaa ayaa kafan gacanta noogu soo rideen oo tidhaan carruurtiinii Burcaana ku layna. Maalinta wax ku dhawaaqanaysaa doorasho aydaan carruur nagaga laynin oo carruurta aydaan odhan waa faqasha laaya oo aan qabiil qabiil lagu ballaminin. 2017-kii Jibriil Abokor iyo beesha Habar Jeclo iyo in Araboo sacabka u qaraacaysaa si khaasa loogu rogay, nin Garxajisna waa laga ilaaliyey. Haddaa maqlaysaan, wax baaskiilad baa saarteen, waxna waa toogateen, waxna aakhiraa u dirteen. 500-600 oo dhallinyaraana jeelashaa ku gurtaa oo tuug iyo qaatulkaa meel kula xidhaa. Markaasaa hooyooyinkoodna 100 100 dollar ka sarifataan iyo 1000 1000 dollar. Dhinac walba waa nagu baarateen. Jeebka khudradleydaa baarateen, jeebka siyaasigaa baarateen, jeebka shacbiga iyagaa ku baarateen in the name of democracy iyo dimuqraadiyad. Dhiigga iyagaa baarateen oo shubateen oo laamiyada ku daadiseen oo dhaska iyo ciidda iskaga rushayseen. Dhiigga iyagii hore ayaa ku macaashteen oo Ciise Muuse dekada ku haystaa oo 300 talaaya reerka qudhaatee la haystaan. Haddaa intaa nagaga tagtaane oo intaa ku tallaabsataane, umushaa aa maanta mikrofoonada meel walba uga qabsateen, hadday intaa kaga tegi lahaydeen adduunyadu ma yaabteen. Haddaa maqlaysaa? War marka intaaba wada shubateen ayaa usoo dhigateen hablahoodii, ile way dhaqaaqi waayeen, way tegi waayeen. Birmageyda meel la iska taabto oo Soomaali iyo qof muslina iyo qof karaamala oo adduunyada ku nool la iska taabtaa waa dumarka, waa birmageyda, waa looma dhawaanaada. Beel ahaan iyo qabiil ahaan iyo ummad ahaan ayaa ugu diyaar garowdeen inaydaan apology iyo xaal ka bixinin cayda qaawan ee meesha fadhida. May ahayn Muuse Bixi iyo Guri Barwaaqo, Allah naxariiste, laakiin 33 caaqil ayaa israacay maalin quraata inay buugga ka hadlaan oo lagula ballamay Hotel Guuleed oo ay salaadiinta Habarawal diideen. Sheekh Isxaaqiyadda idin lowsiisay hablaha caydooda inaad fadhiisataan oo xaal ka bixisaan, iska daa inaa masaxdaane ee aa u jarayseen bedhi iyo caaqilka reer Xasan Ciise iyo cimaamadahan hudheelada ka casheeya aa hudheelka uga jaraysaan ayaa taa tidhaahda. Inan yar baa ku dhegteen ninkii idin xukumayay ee bahay idoorow ku daba fadhideen, Naciimo yar la yidhaha. Gar islaam cod ka furfurta waa la waayay. Suu yidhi reer baan ku ciilaya. Waa inan yar oo 20 jira oo foodleya ayuu jeelka dhigay. Waxaa loo diray maalintuu dameerka qalay ninkii ka soo daayey. Ninkii u gala ee caaqile ee suldaanana wuxuu odhanayay maanay Garxajisukay waalaya carrinan taar jeelka ka soo saaraan. Markii dambena wuxuu waa mustaafuris. Sheekh Isxaaqiyadda carruurtii dalka u dhalatay mustaafurisay ee tiri Digir iyo Mirifliya Daarood u taga deegaanadooda, ee Caare mustaafurisay, ee umushii unsiga shidan jirtay ay ka shiday unsi looga shiday unsigii Buurta Daalo iyo Tabca ayaa dhashay. Xataa inaad dhiigga caruurta, dhaqaalaha, khiyaanada, kadaabadda, munaafaqada Aa ku dartaan sumcadda hablaha. Haddaa maqlaysaa inaa indhaha hablaha tirtaan oo maanta qaar indhala ay magaalada Hargeysa lugeynayaan oo meel loo raaco iyo cid magteeda sheeganaysa iyo qof u xidhan iyo qof indhaha looga soo tuuray, diin Islaam iyo diil gaal qofna aan lagu xukumin. Waa looma ooyaa. Soo maaha ereyga looma ooyaa? Waa bilaa qabiil, waa bilaa nasab, waa bilaa sinjiyad, waa bilaa karaamo, waa bilaa xisaab. Ila qalad wuu dhacaa, xisaab buu leeyahy, xaal buu leeyahy, apology buu leeyahy, diin Islaam buu leeyahy, sharci iyo xeer buu leeyahy, xeer qabiileed buu leeyahy. Kaa Sheekh Saxaaqiyaddu miyaanu xeer lahayn? Maxaaraanba mise waa maxaaro? Kaa imika ku barooranaysaan carruurtayada a waxa weeye dibadda uga keensanaysaan. 33 hablood oo 15 jir oo inan waliba xaajadii gurigeeda u baahan ayaa inta qabaal ku gurteen la tagteen meelu jirta 200 kilomitr, hooyadoodii, carruurtoodii, walaalkeedii, aabaheedaydii. 600na, 200na waa dhaawacdeen, 600na Madheeraa ku gurteen. Sarkaalka 70 jirka ah oo shan nin oo ilmaadeera ayuu midilagday, midna timaha ku dhegay. Haddaad maqlaysaa, midna uu tuuroo daanyeera ayuu lagdinta ku seexiyey. Sarkaal 70 jira oo Khadarlaangadho la yidhahdana naasaha ka qaraaca. Haddaad maqlaysaa, Sheekh Saxaaqa sheegaysaan inantaasi miyaanay ahayn? Lixlaha sheegaysaan inantaasi miyaanay ahayn? Ummaddaa sheegaysaan miyaanay ahayn? Haddaad maqlaysaa, xaggay reer Sheekh Isxaaq ku maqnaayeen inay odhan waayaan diin Islaam ha lagu xukumo, xeer qabiileed ha lagu xukumo, ku Sheekh Isxaaq ha lagu xukumo, jamhuuriyadda la sheegayo ha lagu xukumo, darajada ha laga xayuubiyo? No. Xaflad baa laga dhigay Gabiiley, xaflad baa laga dhigay Galbeed. Isla habeenkiina Musabixuu la fadhiyey. Hidda Dhowrna xaflad baa looga tumayo. Dhammaan hablaha daantaasi waxay u dabaaldegayeen inanta daanta sidii adeerkoodu soo galay. Daa maqlaysaa, xataa inan inan uma hiilin, xataa naas naas uma hiilin, xataa cawro cawro uma hiilin, xataa suldaan inan uma hiilin, xataa odaygii Sheekh Isxaaq la odhan jiray uma hiilin, qaran iyo xeer iyo xuduud uma hiilin, diin Islaam iyo kitaab midna uma hiilin. Waxay noqotay looma ooyaan laamiyada la jiido oo bilaa xisaaba oo meel loo raacaa aysan jirin. Waa looma ooyaan, su-aal la iska weydiin maayo, waa biduuni su'aal, waana biduuni shuruud. Unsigay shidatay haddana umushii maanta umusha budh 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 budh, nin dambe layguma ogaa. Halkeedii bay soo istaagtay oo hawsheedii bay wadatay, weli way wadaa. Halkaa markay marayso ayaa daan daan lagu ballamiyey, iyadoo qori diiradda loo soo dhiibay, dishdacdhac dhulka ugu dhiga. 11-kii Agost 2022, 11-kii duhurnimo iyo barhkii, ciidanka RRU-da iyo taliyahooda laamida lasoo dhigay oo xataa isaga laftiisu shiitamaya. Haylaabina, waa 11-kii Agost 2022, 11-kii iyo barhkii. Ilaa madaxtooyada, ilaa waddada halleeya waxaa la dhigay ciidan kibirsan, dhagax wax ku shiidaya, xabadda hoosu dhigaya, aad moodo inay Israa'iil iyo Falastiin islaynayaan. Haddaba maqlaysaa, 60 jirka taladiisii lagu jabi jiray ee beeshayadaa noqotay in carruurtayada siidhi loo soo dhiibo oo lagu horgeeyo waxa. Haddaba maqlaysaa, maydaan diidin inaanu baasuukayaal idinla dhacayno, maanaan odhanin Sheekh Isxaaq baanu dagaal kula jirnaayo kii 94-kii baanu dib idinku soo celinaynaa. Idinmaanaan sidin AK-47, ciidan tababaran idinkamaanaan horkeenin, idinkamaanaan horkeenin baybay iyo baasuuke. Waxay carruurtayada ku dhimatay waa qayliseen, waa naga dul qaylinaysaan kibir daraaddeed. Siidhibaad sidataa. Wuxuu inanka yaraayo Gumbuur ku dhintay, siidhibaad afka ku sidataa, sideed u qaylisaa? Waa boqoradii Faransiiska ee tiri dadku maxay la mudaharaadayaan? Ee layidhi gaajaad dishay, ay tiri may keeg cunaan. Haddaa maqlaysaa, kibir baa lasoo fadhiisateen khayriyada. Nalaga siidhina laguma dhufan karo, sideena looga dul sanqaraa? Sidee maciidba du di du di du di du. Carruurtaydi baa akhra ugu dirteen siidhiga biibiilaha ciidda lagu ciyaaro, iyagoo maalin ciida iskaga jiro, si aad moodo inay Carafa iyo ciida Carafa ku dul ciyaaraya ayaa qalbigiinu diiday, hurdadiinni raaxada lahayd ee saddex mishaharka lahaydna diiday, ciidamadiinni kibirsanaa Iyo carruurtiinii kibirsanaaye baha iyo door ee Arab iyo Habar Jeclo iyo Habarawal isu soo raacay oo ay Habarawal hogaaminayso, carruurta ku toogateen laamiyada, dhagaxa, shiidka, inanta, sumcadda, karaamada. Haddaad maqlaysaa, wallaahi inaan Falastiin, Israa'iiliyiintu Falastiin sidaa u gelin, wallaan ku dhaartay. Hay-adaha xuquuqal insaankaa dhex taagan iyo UN ta inanka yaraayaa luuqa lagu toogtay iyo aabihii adduunyadaa ka qaylisay. Haddaad maqlaysaa, waxaa soo dayseen awood waxii ay cashuur bixiyeen, lacagtoodii madaarka, lacagtoodii sayladaha, tay Ceerigaabo ilaa ceelka Hargeysa ka bixiyeen ayaa ku toogateen, ku layseen, dhiiggooda laamida ku daadiseen, idinkoon sumcad u eegeyn, bermageyda u eegeyn. Waxaa ka xanaaqdeenna ay tay siidhi iyo laamiday u dhasheen inay lugeeyaan, idinkoo u qoray kitaab beenoo dimuqraadi la yidhaha ka iibinaya. Ilowsha dhowaa ma umulba, unsi bay weli shidanaysaa, iyana halkii bay fadhidaa, budh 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 budh. Maalinta kii idinku hogaaminayay talada uu soo fadhiista, wuxuu yidhi: ciddii siidhiga usoo dhiibtaa ka mas-uulaa, ciddii biibilaha carafa usoo dhiibtaa ka mas-uulaa. 90% dalku waa nabad, beeluna way ka tashadeen, 10%-a meelaha ka buqbuuqaya looma ooyaana. Canjaladii way taallaa, way duubanta. Abnawaasyada salaadiinta sheeganaya qabiilada kale ka soo jeeda, alaa ina naclat Allahi cala alkaadibiin. Qolo soo fadhiisato tacsi inoo soo dirtay maba jirto. Qabiil khaasa oo meel soo fadhiisto yiri samir yeman Allah idinka siiyo, inaad meeshan waa laystoogtooganaya, inaad siidhi soo qaadataan may ahayn, iminkana dhacday, qaylada waa laga xanaaqaa. Xataa hadday caadi wax idinku sheegi laayeen, dee gar islaameed bay qaadeen. Dalkan qaylo laguma ballansanaa in siidhi layska dulqayliyo oo hudheeladaanu hurudnaayo, shan shan mushaahar baanu qaadanaayo, dekadahaanu jaqnaayo, madaaradaanu fadhinaa. Hadday xataa idiin sheegaan, maciil baan qabila, ama Habar Jecla ha noqoto, salaadiin habar ha noqoto, ama qaar Habarawala ha noqoto, ama qaar dee ummad kala ha noqoto. Haddaba maqlaysaa, waa laysma joojiyaa. Aas qaran haddii laydiin sameeyo, maciil baan qabila, ugaaska abtiya yidhaahday noo yara yimaada oo xisbigana iskaga yara xidhnaa ayaa idin soo dul istaagay. Hadda caadi may maqlaysaa? Carruurteennu waa tii dibnaha cunaysay ciil daraaddeed ku gaduutay 20 jirka. Taariikhda lama hayo reer Daarooda oo xiniinyaha jeel iskaga saaray oo gacanta lagu soo qaaday. Taariikhdana lama hayo colaad Daarood dhex martay ama Hawiye dhexdiisa inaan inta laamida lagu tunto in sarkaal darajo xidhani yidhahda naagaha reer hebel saddex dhalinyaro ilmaadeeriyiina hareeraha ka galaan, inaan xijaab xidhan oo 20 jira. Taariikhda laguma hayo dhimasho intaa leeg oo qaylo siidhiya laga xanaaqo, foori, carruur fooriyeysa lagu laayo.